Udgaysa cadirkeedu udgoon yahay eena qabsatay maxay ahayd bay odhanayaan. Waxay odhanayaan malaa'igtii ugu jawaabi, waa fulaan bini fulaan, waa hebelkii in hebel ahaa. Waxay ugu sheegayaan magaciisa, magaca aabbihii, magacyadii adduun ugu fiicnaa, wixii cayd ahaay, wixii yar naanaysta ahaay, waxaa uguma yeedhayaan. Waxay sheegi odhanayaan waa hebelkii in hebel ahaa, waa asma'adii adduunyada kolkuu joogay uu ugu jeclaa in lagu hadlo oo maaragtay loogu yeedho, taasay ugu yeedhayaan buuri. Way wadayaan xataa yantahow ilaa samaa'i dunya. Way kaxaynayaan, jameecaad bay sii marayaan, jameecaadkay sii maraanba warbixintaasay siinayaan wey. Malaa'igtu way u kala xadaysan tahay qaybi wixii samada bimacnaa ka soo hooseeyay maaragtay ardada sufliga ayay maaragtay mas-uul ka yihiin oy maamulaan, qaybina wixii samada koo maaragtay adduunyada ka sarreeyay maamulaan. Qaybtan kolkay ka dhammaadaan ee jamac kasoo sii maraan su-aasha ay weydiiyaan ay uga jawaabaan, waxay gaadhayaan buu yidhi samaa udunya, adduunyada bimacnaa samadan inoogu soo sokaysaa samaa udunya la yidhaah, taasay bimacnaa gaadhayaan buu yidhi. Fayastaftixuuna lahu wayaftaxu lahu wayushiicuhu min kulli samaa'in muqaribuha ilaa samaa'i alatii taliiha xataa yantahi ilaa samaa'i saabica buu yidhi. Wuxuu yidhi nimankaas samaa-udunyaha kolkay gaadhaan way furi dalbayaan buu yidhi, waa laga furayaa. Qaybta halkaa bimacnaa malaa'igta ee joogtaa jamac dhan baa intay raacaan sagootiyaya iyadii i maaragtay malaa'igtii iyo ruuxdii dayibada ahayd ilaa samada kale ee u xigta ee labaad ay gaadhayaan, way sagootino way la soconayaan. Markay halkaas samadaa gaarsiiyaan bay ka soo hadhayaan buuri. Haddana waxay furi dalbayaan samadii labaad, waa loo furayaa buuri. Samada maaragtay labaadna sidii oo kale kolkay maaragtay loo furo waxaa ka raacaya buuri jameecaad ayaa ka raacaya buuri, bimacnaa halkaa iyagana jameecaad baa ka raacaya oo sagootiyaya ilaa ay ka gaadhayaan samada bimacnaa adduunyada, bimacnaa samada maaragtay labaad ilaa ay dhaafayaan. Waxay raacayaan, waxay bimacnaa la soconaya buuri jameecaadkaasa la soconaya, way sagootiyayaan. Kuwaasina waxay u dhiibayaan samadii labaad, kaasay samadii saddexaad bay u dhiibayaan. Samada saddexaad jameecaadkii fadhiya haddana way furi dalbayaan. Bal fiiri xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gaala maxay ku leedahay? Meeleblaayaa gaadhay, dayaxaa gaadhay, kanaan gaadhay. Malaa'igtii Ilaahay yaa albaabka in laga furo mooye aan maraynin. Gaal aan Ilaahayba aqoonsanayna isku kaajaya uu kaa dhaadhicinayaa dayaxaan gaadhnay, meeleblaayaan maxay ku leeyey, waa khiyaal wey. Malaa'igta Ilaahay baa mari lahayd idan la'aan. Tan joojiya nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii isrihii la guurinayey albaab kasta inta maarata malaku Jibriil ay garaacaan yaa laga furayey. Kolkaasaa weliba la weydiinayey mananta Jibriil waman macaka, Maxamed buu odhanayey wey, waa khayru khalqillahi wey. Kaasaa albaabka inuu ka gala mooye siduu isaga socday aan gelaynin. Innagana waxay naga dhaadhiciyaan dayaxaan wax ka dhisnay iyo maxay baan meeleblaayo gaadhay oo cirbax baa galay. Samadan ardadan aan joognay samada inoo xigta 500 oo sannadood haddii la socdo, 500 oo sannadood bay ku qiyaasan tahay buuri. Samo kastaaba samada kale intay u jirtaa waa 500 oo sannadood wey socod haddii la socon lahaa buumay. Samada saddexaad ayay haddana garaacayaan albaabkeeda, waa laga furi iyadana. Waxaa ka raacaya jameecaad sii bimacnaa sagootiya ilaa samada afraad ayay la soconayaan. Jameecaad kastaaba Malaa'igtan wadata ruuxda dayibada ah, iyagoo maamuusaya, weynaynaya, qiimaynaya, ayay ilaa samada kale la sagootiyayaan, ay la soconayaan buuri. Way sagootiyayaan. Samada afraadna waa laga furi, jameecaadkii halkaa joogay baa iyagana raaci. Haddana samada shanaad bay kuwana bimacnaa gaadhsiinayaan, waa laga furayaa iyadana. Jameecaadka bimacnaa malaa'igta ee samada shanaad joogta haddana way sagootii, ilaa samada lixaad bay wadayaan wey. Samada lixaad bay haddana furi dalbi, waa laga furayaa. Jameecaad baa halkaa ka raacaya, sagootiyaya, waxay gaadhsiinayaan samada bimacnaa toddobaad, halkaasay bimacnaa gaadhsiinayaan iyaguna. Way furi dalbayaan, waa loo furayaa buuri. Jameecaadkaasi waa samadii u dambaysay weeyaan, meelay kuwaas u sii wadaan ma leh. Ilaahay baa kolkaa la hadlay buuri. Fayaquul lahu caza wajal: uktubuu kitaaba cabdii fi lcilliyiin waaciiduu ruuxahu fayaatiihi malakaani fayujlisaan waaciiduhum cabdii ila alardi fainii minhaa khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minha ukhrijuhum taaratan ukhraa buu yahay rabbi. Rabbi baa malaa'igtii kolkay halkaa gaadhsiiso yaa la hadli doona buuri. Waa samadii toddobaad. Waxaa u hadhay waa carshi iyo sidratumuntahawi. Wuxuu odhanayaa buuri kolkuu halkaa joogo, rabbi baa malaa'igtiisii la hadli, qora buu odhanayaa addoonkayga filcilliyiin ku qora, cilliyiin ku qora buu odhanayaa. Cilliyiintaasi waxay leeyihiin qolyaha barkood waa jamac malaa'igta ka mid ah oo booska halkaa bimacnaa sidratumuntaha hoosteeda degan, diiwaanka wax lagu qoree sacaadadana ayuu halkaa ku qora. Qole waxay leeyihin may waa loox weyn oo carshiga mucallaqoo ku xidhan oo lagu qoro magcaanta abraarta, kuwa baariyiinta ah magacyadooda lagu qoro ciliyiinta. Qolyaba me qolyo waxay dhaheen maya, waa qawaa'imul carshi alyumna, waa qodimada carshiga maaragtay lugaha carshiga lugta maaragtay lugaha midigta mid ka mid ah oo lagu qoro dhammaan waxa bimacnaa abraarta magacyaashooda yaa halkaa bimacnaa kaasaa ciliyiin la yidhaah wey. Waa kii Ilaahay qur-aankiisa ku lahaa: kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin wamaa adraaka maa ciliyuun kitaabun marquum yashhaduhu lmuqarabuun ina alabraara lafii naciim cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim buu yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Waa kii Ilaahay lahaa. Kalaa buu Ilaahay, ina kitaaba abraar lafii ciliyiin buu yidhi. Ma aha sidan ay gaalada iyo maaragtay fujaartu ay qabaanoo bacsi ma jiro, cadaab ma jiro, arrintaasi ma aha bari. Kalla, xaalkaa iska tuur, ma jiro. Ina kitaabaha abraar lafii ciliyiin bari. Kuwa baabraainta adduunyada wan wanaagsan waxay ku qoran yihiin diiwaankaa lagase maaragtay ama makaankaa ama maaragtay kitaabka yaalay abraarta, kuwaasaa lagu qoraa. Kalaa ina kitaab abraar lafii ciliyiin buu yaallaa. Shaanigiisa isagoo Ilaahay maaragtay weyneynay muxuu yidhi? Wamaa adraaka maa ciliyuun. Maxaa ku ogeysiiyey kitaabka ciliyiinta? Maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabu marquum bali waa kitaab la qoray oo lagu qoro asmaa'ada dadka wan wanaagsan ee abraarta ee ehlu jannada ah buu yidhi. Yashhadu almuqarabuun, kuwa halkaa fadhiya malaa'igta ah yaa markhaati kici doona weeyaan. Waa kitaabkaa weeye. Wuxuu yaallaa halkaa ama carshiga dheh ama looxa carshiga ku xidhan dheh ama makaankaa dheh, waa diiwaan lagu qoro dadka wan wanaagsan ee maaragtay ehlu jannada lagu diiwaangeliyo wey. Wixii loogu talagaloo dhan baa ku daba qoran, wixii Ilaahay u diyaariyo dhan baa halkaa ugu qoran. Ina alabraara la fii naciim buuri Ilaahay. Kuwa wan wanaagsan ee baariyiinta ah waxay ku sugan yihiin jannay ku sugan yihiin. Ina alabraara la fii naciim, nimcay ku sugan yihiin.
Calal araa'iki yanduruun buu Ilaahay, waxay dhowrayaan ooy daawanayaan buu yidhi iyagoo sariirahooda ku fadhiyo ku jiifa. Maxay dhowri? Kufaartii iyo munaafiqiintii sida loo cadaabayo ee sariirta isagoo iska jiifa halkaa ka daawanayaan. Telefishinka sidaa arkaysa, TV-ga yaa nin walba waxa u daaran waxa halkaa naarta ka socda iyo dhibaatada halkaasuu ka daaracanaya o ka dhowraya wey. Shay kastoo adduunka arkayso wuxuu daali u yahay aakhara shay ka mida wey. Calal araa'iki yanduruun, qolyo waxay leeyihiin calal araa'iki yanduruun, waxay dhowrayaan ooy ku raaxaysanayaan wixii Ilaahay u diyaariyey oo maa laa caynu ra'at walaa uduna samicat walaa khatara calaa qalbi bashara. Waxayna indhuhu maaragtay koobi karayn, qalbi bashar aan gelaynin, dheguhu ayna maqli karin, kii loo diyaariyey kaasay halkaa ka daawanayaan iyagoo sariiraha iska fadhiya wixii Ilaahay u diyaariyey. Qolyo waxay leeyihin maya, calal araa'iki yanduruun, waxay dhowrayaan oy daawanayaan Ilaahay wejigiisa. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, waa kii layidhi wey. Sariirahooda iyagoo ku fadhiya yay Ilaahay wejigiisa daawanayaan buuri. Markii xadiidkii aakhirkiisa ahaa dheeraa, ehlu jannaha ayuu kolkuu wax walba Ilaahay u dhammaystiro yuu odhanayaa tacriifi fii wujuhi nadrata naciim bilaah. Waxaad ka garanaysaa buuri nimanku inay yihiin niman aad u barwaaqaysan oo raaxaystay wejiyaasha. Eega ninka baasha adduunyada ayaa rafaadisay iyo ninka Ilaahay u yar barwaaqeeyey isku weji ma ah. Aad ka soo baxaad garanaysaa wey. Ninka haddaba bimacnaa jannada jooga ku raaxaysanna wejigiisu waa ka duwan yahay kaa bimacnaa cadaabkii iyo naartu ay ku socoto wey. Yusqawna min raxiiqin maktuum, waa ki Ilaahayna wey. Waxaa laga waraabin khamro aad u udgoon aan wareer lahayn, min raxiiqin khamro makhtuumin oo xidhan buuri. Qofkaa baariga ah hortii lama furayo, way af xidhan tahay wey. Khitaamu miskin weliba waxay ku af xidhan tahayna waxa weeyaan buu yidhi yaa waa shayga miskiga lilcadarka miski oo samaysan yaa ku khatiman tahay wey. Falyatanaafas ilmutanaafisiin bu Ilaahay. Haddii wax loo beretamay kaa loo beretamay buui. Tani qiimo ma laho, waa laga tagiye. Waxa loo beretamay ee loo horreeya maaragtay horay loogu bimacnaa loogu tartamaa arrintaa ha noqota bu Ilaahay. U noqo cashikeeni. Kaasi waa aayaddii Qur-aanka in baa inoola gashay wey. Samaa dunyihii kolkay yimaadiin muxuu odhan? Ciliyiin ku qora, diiwaanka sacaadada ku qora lo odhan buuri. Wuxuu Ilaahay odhanayaa addoonkayga diiwaankaa wanaagsan ee sucadada ay ku qoran yihiin ku qora. Waaciiduu cabdii ila alardi buu odhanayaa. Celiya addoonkayga ardada u celiya buu odhanaya. Maxaa yeelay fa innii minhaa khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum buuri. Waxaan ka abuuray ardadaa laga abuuray, waxaana ku celinayaa ardadii aan ka abuureen dib ugu celin buuri. Minhaa khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minhaa ukhrijuhum taaratan ukhraa buu odhan Ilaahay. Ku celiya addoonkayga ardada, isaga ardadan ka abuuray, ardada bimacnaa yaan ku maarata lagu celin, ilaan wuu ka soo baxay uu ka yimid oo wuxuu galay caalam kale weeyaan. Mar labaad baan ardadaa ka soo bixin doonaa weeye, waa bactiga wey. Fa ducaadu ruuxu, ruuxiisii waa la soo celin. Fayatii malaka, ruuxdiisii waa la soo celinayaa. Godka kolkaynu ruuxa ku ridno daqiiqada ka bacdi naftii waxay soo galaysaa jidhkii ay ka baxday, kaasay soo galaysaa. Waxaana daali kugu ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam dharaartii Beder kolkay gaalada dagaalameen, qaybo farada kufaartii ah waxaa lagu riday goof meeshan yaallaa lagu guray. 3 maalmood kolay joogeen kabacdi buu Nebigu aroortii kacay, magacyaashoodii buu tiriyey isagoo gaafkii dul taagan. Cumar baa wuxuu yidhi: Nebi Allow, kuwan baktiye ee nafta ay ka tagtay Maxaad uga tirin magacyaan, waxbay ku maqlayaan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maa antum biasmaca walaa falaa yujiibuun, kama maqli badid, saaad u maqlaysa u maqlayaan, laakiin waynay noo jawaabaynin buuri. Ruuxdu kolkaa ka bacdi aynu godka ruuxa ku hubsanno ee luxudka saa u dhammayno, way soo galaysaa, jidhkeedii bay ku soo noqonaysaa. Malaa'igtii bay soo celin, samadii bay ka keeni, halkii jidhkii bay soo galaysaa wey. Markay halkaa soo gasho jidhka, waa kii nebigu lahaa kolkaad aastaan waxay maqlaysaa kebihiinna shanqadhiisa, ninkii dareen baa kolkaa galaya, cudurkuu soo dhintay, sida uu ahaa, wakhtigiisii dhammaan isagoo taama yuu taam noqonayaa buuri. Xaaladda kolka halkaa joogo wax u dhiman ma jiro, adduunka siduu ahaa oo dhan ayuu ku soo noqonayaa buuri. Halkaa kolkuu joogo buuri, fayaatihi malakaan, laba malag baa u imanaya. Fayujlisaani, way soo fadhiisin. Fayaquulaani lahu man rabbuka? Fayaquulu rabbii Allah. Fayaquulaani lahu maa diinuka? Fayaquulu diinii alislaam. Fayaquulaani lahu ma hada rajul aladii bucitha fiikum? Fayaquuluuna huwa rasuulu llah. Wuxuu leeyahay labadii malag ayaa qabriga ugu iman, waa Munkar iyo Nakiir wey, Munkar iyo Nakiir wey. Labadaasaa u imanaya, way soo fadhiisinayaan, waxay odhanayaan su'aasha u horreeya, Rabbigaa waayo? Wuxuu odhanayaa rabbi Allah, Rabbigay waa Allah. Ilaahay baa qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Yuthabbit Allahu bilqawli, yuthabbit Allahu aladiina bilqawli, yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqawli thaabit. Adduunyada tawxiidkii uu ku qowlayey yaa Ilaahay qarabkiisa ku sugaa. Kolka la weydiiye muxuu odhan? Rabbi Allah. Waxay odhanayaan diinta aad haysatay eed ku dhaqmaysay ee distoorka ku ahayd yaa maxay ahayd? Diini alislaam buu odhanaya. Diinta islaamkaan ku dhaqmayey, ku xukumayey, yaa ku camalfalayey, diinta islaamka buu odhan wey. Ilaahay na cafiyey innaga. Diini alislaam korkuu leeyahay, diintu ma aha salaad la tukada iyo magac islaamnimo la sheegto. Diintu waa distoor dhammaystiran wey, xukunkeeda, camalkeeda, dhaqankeeda waa taa dhammaystiran wey. Waxay haddana odhanayaan nebiga oo la socday odhan, rajulkan bal ka waran xaalku, bimacnaa muxuu yahay ninkan maad garan dhexdiinna laga soo saaray? Waxay odhanayaan huwa rasuulullah, kani waa rasuulka Ilaahay bay odhanayaan. Fayaquulaani lahu, waxay u odhan iyagoo itixaami, wamaa cilmuka, maxaad ku ogaatay inuu rasuulka Ilaahay yahay? Fayaquulu, wuxuu odhan qara'tu kitaab Allah fa aamantu bihi wasadaqtu, kitaabka Ilaahay baan aqriyey, ka bacdi waa rumeeyey, sidaasaan ku ogaaday inuu rasuulkii naloo soo diray yahay. Nagumaynaan aragayga rasuul, diintii aynuba maaragtay layna soo gaadhsiiyey umaan ku rumayna wey. Fa yunaadii munaadi min asamaa, mid baa xagga samada ka dhawaaqi, an sadaqta, an sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay buu odhan Ilaahay. Haatif baa xagga samada ka dhawaaqi, addoonkaygu warkaa uu idin siiyey malaa'igay run buu ku sheegay, waa run low baa loodhan buuri. Fafrishuu lahu min aljanna wa albisuu min aljanna waftaxuu lahu baaban fi ljanna fayaatiihi min rawxihaa wa diibihaa wayafsaxu lahu fii qabrihi madda basarihi. Wuxuu leeyahay su'aalaha kolkuu dhammeeyo xagga Rabbi baa dhawaaq ka imani, addoonkaygu arrintaa run buu ku sheegi, been ma aha, inuu ogaa adduunyada kolkuu joogay rabbigii inuu rabbi yahay maaragtay uu ogaa. Adduunka kolkuu joogay diinta maaragtay islaamka inuu ku dhaqmay, uu ku camalfalayey, uu maaragtay ku xukumayey. Islaam adduunka intuu joogay inuu nebiga rumeeyey, run buu ku sheegi baa la odhan buuri. Sadaqa cabdi, gogol uga soo qaada jannada baa la odhan buuri. Qabrigii isagoo iskaga jira. Caalamka aynu soo maraa, caalamadu waa shan weeye, shan caalam buu bani aadamku soo maraa.
Shanta kan aynu joogno unbaa shar iyo khayrba la qoraa. Kanaan joogno unbay takaaliiftu saaran tahay. Kanaan joogno unbaa midhaha beerata aad goosanaysaa wey. Caalam waxaa la waa caalamudarkiyo wax haba yaraata ee gaal iyo muslim wax beeniye Ilaahay ma jiro. Ilaahay muxuu yidhi? Alastu birabbikum qaaluu balaa baan wada nidhi. Wax dharaartaa madaxa taagoo yidhi iguma maaragtay ma yeelayo ma jirin. Waa wada rumayna wey. Waan ka nimid caalamkaa, waxaynu haddana soo gallay caalamun bimacnaa batni. Hooyada maaragtay badnigeedu waa caalam. Intaa aad joogtay muslimnimadii aad soo qaadatay baad ku sugnayd wey. Waa dhalatay. Halkaasi waxaa ka bilaabmayaa kolkaa tafaruqu iyo ikhtilaaf. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alislaam faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani. Buuri qof kasta oo dhalanaya, ama gaal ha ado ama gaal ha dhalo ama muslim ha dhalo, muxuu xambaarsan yahay? Alastu birabbikum qaaluu balaan, islaamnimadii u soo qaaday. Laakiin aabbihii unbaa ama yahuudi ka dhigi ama nasaar ka dhigi ama diintiisii u daynay islaamnimada ahayd. Labadaa caalamba waynu dhammaan dadku wuxuu ahaa reer banu Aadam, caddaankiisu iyo madowgiisu, gaalkiisu iyo islaamkiisu, laboodkiisu iyo dhadiyoodkiisuba way mid bay ahaayeen keliya. Caalamkan adduunyada kolkaa nimid yaa waxaa dhashay kolka madaxtaag iyo maaragtay kufrigii halkaasu ka bilaabmay wey. Kaa kolkaynu ka tagno maxaynu galaynaa? Caalam albarzakh. Waxba lagaa qori maayo. Waa ka tagay caalamul aakhiraynu gali. Kolka caalamu dunyaha unbaa bimacnaa xaqiiqada meeshan ikhtilaafku ka dhacay unbaa camalka khayrka camalka sharku ka iman, sacaadada iyo shaqaawada ay ka iman. Labadaa kale diiwaanka halkan aad kala tagtay iyo midhahaad halkan ka beeratay unbaad la galaysaa weeye. Cali nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Alqabru rawdat imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari naar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qabrigu waa laba un: inuu yahay beer beeraha jannada nin iskaga raaxaysanaya, waa kana dheegahayno, inuu yahay nin xufro god naara ku jira oo ciqaabtiisii adduunyada loogu maaragtay intuu barsakha jooga uu ciqaaban yahay. Labadaa kama baxsana wey. Ku noqo dersigeen. Waxaa la odhan buu yidhi gobol uga soo qaada jannada, jannada gobol uga soo qaada baa la odhan, u fura baa la odhan albaabka jannada, isagoo halkaa iska fadhiyaa looga furi udgoonkeeda, raaxadeeda, midhaheeda, waxaasoo dhan buu halkaa ka daawanaya buuri. Hadday caddi lahayd, hadday barwaaqo lahayd, hadday udgoon lahayd, waa nin beertaa ka raaxaysanaya oo bartaa ku dhex jira. Imaa rawdatu min riyaadi iljanna wey. Beer qabrigu ka waran isaga waa loo waasicin. Qabrigiisana ad arkaysa inagu aynuba gaadhin ee ruux ku isku daheeyo halkee loo gaarsiin? Maddu basari buuri. Qof taagani intuu ka arko yaa loo ballaadhinaya. Waa dhul weyn oo aad waasaca. Jannadiina albaab baa kaaga furan halkaa, daaqadaasaa bimacnaa ah wax walba aalaylkeedii, udugeedii, raaxadeedii, jannada furaashkiisiina waad ku jiiftaa wey. Halkaa kolkuu marayo waxaa u imanaya buu yidhi rajul xasanu lwajhi xasanu thiyaab dayibu riix, fayaquulu lahu: abshir biladii yasuruka, hada yowmuka aladii kunta tuucadu. Wuxuu leeyahay isagoo xalkaa ku sugan yaa waxaa u imanaya nin aad u qurux badan wejiga, jidh ahaan u qurux badan, dhar qurux badan qaba, udgoono cabdir wanaagsan uu ka urayo. Wuxuu odhanayaa: warba bishaarayso, wax ku farax geliya ku bishaarayso buu odhan. Tani waa yoomkii adduunyada korkaa joogtay mu'miniinta loo sii yaboohay weeyaan. Waa rajul aad u qurux badan, dhar qurux badan qaba, Si wanaagsan bimacnaa ku soo dhoweynaya, wuu maaragtay wuu wehel buu ka dhiga, wuu wehel yeelayaa, wuu u sheekaynayaa. Nin waxa weeyaan la jooga dad aad bimacnaa u soo bimacnaa ninkan ugu sheekaynayo oo ka bi'inaya cidlanimada. Wuxuu odhan ninkii haddaba: man anta? Fawajuka arriba fawajhuka alwajhu aladii yajii'u bilkhayr. Fayaquulu: ana camaluka asaalix. Fayaquulu: rabbi aqim asaaca, rabbi aqim asaaca xataa arjica ilaa ahli wa maali. Wuxuu odhanayaa buu: warriyow, nin aad u qurux badan baa tahay, wejigaagu wejigii ruux khayr wada ayaa ku maaragtay yuu ka muuqda, wejigaaga khayr baa ka muuqda, bal kumaad ahayd buu odhan. Wuxuu odhanayaa: camalkaagii adduunyada ayaan ahay, saalixay wanaagsanaa, kaasaan ahay buu odhanaya. Qabriga intuu joogo kaasaa madadaalinaya, kaasaa bimacnaa u shaqaynaya, kaasaa haasaawinaya, umaba baahnaba bimacnaa makhluuq kaleba. Bacdiga kolkay gaadhana waxa weeyaan isagaa ku xambaari. Wuxuu ku leeyahay: adduunyada intaad joogtay anigaa ku fuushanaa, ku dhibayey, ku rafaadinayey, acmaashii khayrkeed samaynaysay anaa ku dhibayo, ku rafaadinayey. Maanta anigaa maaragtay guradayda fuul boodhan, adduunyadii haddaan gurada kaa fuushanaa aniga soo fuul boodhanaya. Isagoo oo leegleeganaya yuu maxsharka tagaya. Wuxuu odhanayaa: camalkaagii saalixaa baan ahay. Wuxuu odhanayaa buuhi korkuu mirqaamo, wax walba arko: ilaahu saacadda qiyaamari, ilaahu saacadda qiyaamari buu odhan, aan ehelkaygii iyo maalkaygii ku noqdo buui. Xaalka mu'minku halkaasuu marayaa buui. Halkaasuu xaalka mu'minkas ee wanaagsan ee Ilaahay bimacnaa hagaajiyey, adduunyada intuu joogayna sii shaqaystay, halkaasuu xaalkiisu ku intoonayaa buui. Ama kaafir buu yidhi, gaalka iyo munaafaqa, bal isagana wax yaraan ka taaban. Adduunyada kolkuu ka taga buu yidhi ee uu ka inqitaaco gaalku ama munaafaqu ay ka inqitaaco, aakharo uu qaabilo, waxaa ka soo degaya samada malaa'ig wejiyadoodu ay madmadow yihiin. Waxay wataan buu yidhi ama alwaax ama kafanno naarta laga soo jaray. Waxay u fadhiisanayaan sidii kii oo kale madulbasar, meel ay ruuxa ka arkaan, halkaasay u fadhiisanayaan buu yidhi. Markay halkaa fadhiistaan waa markay nafbuxu soo dhow yahay bay arrintan soo kaabi galaysaa. Malakulmawdkii baa ruuxii u iman buu yidhi, munaafaqa ama kaafirkii, xataa yejlisa cinda ra'sihi, sidii kii horoo kale yuu gaal wuxuu fadhiisanayaa madaxiisa. Fayaquulu wuxuu odhan: ayuha ayatuha nafsu alkhabiisa, ukhrujii ilaa sakhdi illaahi wa qadabih. Naftan xune aan fiicnaynay, soo bax, cadhadii Ilaahay yaa u soo bax buu odhanayaa buuri, ilaa sakhdi illaahi wa qadabih. Fatafaraqa fii jasadii, way wada argagax nafti. Kii hore maxaan nidhi? Sida biyahay u soo shubmaysaa nafti intay dido yay xubnaha oo dhan xubin kasta galaysaa buuri. Maxay noqonaysaa kolkaa? Fayanzicuhaa buuri, wuu qaban, xoog buu kaga saarayaa, kamaa yanzicu asufuudu min asufuuf, manaa maaragtay fusuuf buuri. Bahasha bimacnaa cudbida la yidhaahda waxaa jira bimacnaa midho ay leedahay, biro loogu talagalo saa u qallooban ayaa lala dhacaa buuro, maaragtay inta lagu feedho iyadoo qoyan yaa waxay ka soo saartaa wixii midho ah iyay ka soo saari. Waxay reebaysaa suufkii oo bilaa midho ah. Birihii intuu daf siiyo yuu ku soo jiidi buuri. Waa munaafaqii iyo gaalkii xaaladoodu kolkay naftu ka baxayso, naftii way didaysaa, kullu xubin oo dhan ayay wada ayay dhex galaysaa buuri. Sidii tii inay aayaru ka soo dareerto ma dhacayso.
Wuxuu qaadanayaa qalabkii loogu talagalay, yuu xubin kasta ka sudhayaa buuri, kolkaasuu xoog kaga jiidi. Kolkuu ka soo saaro nafta ma haynaya buu yidhi, lam yadachaa buu yidhi fii tarfati cayn, sidii kuwii hore in ilbiriqsiya kuma daynayaan. Rag baa kabtaa u fadhiya malaa'iga oo looma u diyaarsan kafankii u wada naarta. Ka bacdi wuxuu yidhi way ka qaadayaan buu yidhi, waxay yeelayaan buu yidhi kafankaa naarta ayaa ku xidhi, aad buu urayaa buuri, aad buu bimacnaa u qurmun yahay buuri. Riix waxaa ka soo baxaysa buu yidhi jiifatin, riixa jiifatin, bakti baktiye adduunyada urtiisii oo kalaa ka soo bixi buuri, wajadta calaa wajhi lardi buuri, ardada dusheeda bakti baktiyey sida uu uro ur abaa ka soo boodi buuri, saada loogu xidho ila naartii baa laga keenay waxani. Fayascaduuna biha, way la korayaan buuri samada sidii tii oo kale ay qaadayaan. Falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ika ilaa qaaluu ma hada rajul alkhabiis. Jameecaad kasta oy la sii maraan intayna samada gaadhin malaa'igtii bimacnaa ardiga ahayd, jameecaad kastoo ay la sii maraan maxay odhan? Balaayadan urtan khabiitadii maxay ahayd bay odhanayaan buuri. Ma hada ruux, ruuxdan maxay tahay alkhabiis? Fayaquuluuna waa fulaan binu fulaan biaqbaxi asmaa'ihi buuri. Waxay odhan waa hebel binu hebel. Waxay ugu yeedhayaan asmaa'adiisii adduunyada loogu yeedhaya kuwii ugu foolfool xumaa yaa uu ka cadhoon jiray kolkuu adduunyada joogay, kuwii bay ugu yeedhayaan buuri. Waa hebelkiina hebel ahaye sida ahaa bay odhanayaan buuri. Samaday la aadayaan. Kabacdi falaa yuftax lahu, loo furi maayo, wax albaaboo loo furayaa ma jiro, ay ka xidhanaysaa albaabadu. Markaa kabacdi bimacnaa ardaday la soo aadi, ardaduna way ka xidhan buuri. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin wamaa adraaka maa sijiin kitaabu mar weyliil kaa weeyaan buuri. Ardaduna way diidi. Arrintu maxay noqonaysaa? In la qaado la geeyo sijiin, kobtii iyo tan ciliyiinta lagaga qorayey sijiin baa la geynayaa. Toddobadaas ardo waa meel ka hoosaysa, waxaa deganoo meeshaa booskoodu yahay Ibliis iyo acwaantiisa. Diiwaankii waxaa yaalla munaafiqiinta iyo kufaarta iyo wixii loogu talagalay yaa halkaa lagu qoraya, bartaasaa la geynayaa buu naftii. Ardadii way diiday, samadii way diiday. Waxaa la odhanayaa dhaadhiciya, halkaasaa la qabano, waa loo dhaadhi toddobada ardaba waa la dhaafini, ilaa ardadii waatan iyaduna diiday. Halkaa sijiin, meeshaa mawdacaa sijiin la yidhaah ooy galaan boos u ya shaydaanka iyo acwaantiisa, yaa diiwaankii halkaa yaalay baa lagu qoray. Ilaa gaalkii u horreeyey wuxuu ahaa Ibliis, diiwaankiisi baa dabada lagaga qoray, kolkaa halkaasaa la dhigi, wixii loo diyaariyeyna uu ku qoran yahay. Fa yudraxu ruuxu, halkaasaa ruuxiisi lagu taari. Kolka ruuxii qabriga lagu rogo sidii kii oo kale yay ku soo celinayaan jasadkiisii, ila diiwaankii halkaasaa lagu diiwaangeliyey. Qof waloo la diiwaangelinaya meesha laga diiwaangelin baa la geyni. Sijiin baa la geeyey, waa la diiwaangeliyey ruuxii. Mar alla markaan godka ku ridneen dhababno ayay malaa'igtii soo gelinaysaa jirkii. Laba malag baa u imanaya buuri kolkuu halkaa marayo sidii kii horoo kale. Fa yujlisaan, way soo fadhiisinayaan. Fa yaquulaani lahu, waxay u odhan: man rabbuk? Warba rabbigaa waayo? Fa yaquulu: haa haa. Waa ku wareersan hadal kolkuu ninku wareerin waxba garayn, kelmadaha ku qowlo waa haa haa, afka ku kala qaadi buuri, laa adri, ma garanayo. Fayaquulaani lahu: wamaa diinuka? Waa adduunka intaad joogtay diintaadu maxay ahayd? Fayaquulu: haa haa, laa adri. Afkalanqaad weeye oo ma garanayo. Fayaquulaani lahu: ma hada rajul? Nebigaa maaragtay la joogo oo maaragtay ay maaragtay la socday odhan: rajulkan maxaa ka qabtaa?
Alladii bucita fiikum? Fayaquulu haaha laa adri, ma garanaya buu odhanayaa buuri. Munaadi baa dhawaaqaya samada, an kadaba cabdii fafrishuu lahu min annaar. Wuxuu leeyahay samada ayaa xaggaa ka imanaya dhawa. Saddexdii su'aaloodba kolkuu midna ka soo bixi waayo ee hahaa uu ku jawaabo, munaadi baa samada ka dhawaaqay, addoonkaygu been buu sheegay, uu beeniyey intaba, ee fafrishuu lahu min annaar, gogol naarta uga soo qaada baa la odhan buuri. Wa imaa xufratun min xufar annaar, waa kan layn wey. Waxay wataan sidii axaadiidta barkood ay sheegayaan biro waaweyn oo bimacnaa ama maaragtay dubooyin ah ama samarada ah. Adduunka buurta u weyn haddii hal mar lagu dhufo dambas bay noqon buuri. Kaasay isla dubtaagayaan, alla kuma ogeysiiyo macnaha garan bay odhana bebtay ka saarayaan. Halkaas ciqaabtiisu ka bilaabaysaa wey. Naarta gogol uga soo qaada baa la odhan. Waftaxuu lahu baaban ila maarata ila naar, albaab naartaana u fura, gogashana naar uga soo qaada. Barzakha intuu joogo sidaasuu ku cadaaban yahay, cadaabkaasuu ku jiraa wey, cadaabkaasuu ku jiraa. Wayadiiqu calayhi qabruhu, qabriguna uu ku ciidhgeli. Canumankii nidhi madulbasar bay noqonaysaa inta indhihiisu ay gaadhaan. Kan qabriga waa lagu ciidhiyayaa xataa takhtalifa adlaacuhu, ilaa feedhihiisu ay iskhilaafaan oo isku qurdudumaan. Qabriga aad arkaysa kaa koriya ka hoose yaa isku masaxmaya. Intay lagbaa laf kolkaa bimacnaa joogi lafihiisaa daqiiqaha noqonaya buuri. Xaaladdu kolka halkaa maraysa waxaa u iman doona rajul qabiixu lwajhi, qabiixu maaragtay sabaa siyaab, muntinu riix. Nin waxaa u imanaya aada u foolxun, xagga dharka foolxun, xagga urta qarmuun. Fayaquulu wuxuu odhanayaa abshir biladii yasuu'uka buuxo, ku bishaarayso wax aad kuu xumaata geliya. Haadaa yoomka aladii kunta tuucad, adduunyada kolkaad joogta waa yoomkii laguu yabohaye laguu sheegaye. Gal buu odhanayaa bui, maanta waad joogtaa halkii waa taaganta. Fayaquulu wuxuu odhan manaanta balaa kugu dhacday, adiguna ayaa tahay. Fa wajhuka alwajhu aladii yajiiu bishar, wejigaagu kii sharkiiyo balaayada uu maaragtay keenayaa tahay, war kumaa tahay buu odhan. Fayaquulu ana camaluka alkhabiis, adduunyada camalkii xumaa aad samaynaysay ee salaadka tag lahaa, ee bimacnaa xan lahaa, ee beer lahaa, ee zina lahaa, ee khamri cab ahaa, ee maaragtay dulmi ahaa, waa kii baan ahay buu odhan buuri. Rabbi ow saacadda qiyaamaha ridin buu odhan buuri. Sidii kii hore u lahaa ilaahow rid saacadda qiyaama, ilaah ridin buu odhan buuri. Waa ka uu leeyahay ilaahow kala fogaya bayna wa bayna almashriq, wuxuu ku calaacali ilaahu cadaab kale qushigiisa ilaahu kanuun maqrib iyo maqribna kala gee, ku aan saaka fadhii kara ma ahay, xaguu uga tagi, waa camalkiisii weeyaan. Allahuma baacid bayna, ilaahuna kala fogee, na kala durki, kanuu ilaahu uga qari buu odhan. Dhibaatadii oo dhanba kana iigu daran buuri. Bactiga kolkay gaadho wuxuu odhan adduunyada intaad joogtay adaa igu dul maaragtay raaxaysanayey, anaadi fuushanay, maanta anaa ku fuuli buu odhan. Isagoo camalkii xumaa ee foosha xumaa ee qarmuunkaa lahaa tunka isagoo ku wata iyo maxsharka imanayaa wey. Dhibaatadaas iyo maaragtay haydaartadaas ayaa bimacnaa qofka mu'minka ah iyo ka kaafirka aba xaaladahan soo marray buu marayaa wey. Miyaadan arkayn buuhi kuwa kafaarta ah malaa'igtu iyagoo la hadlaya buuri, malaa'igtu kolka ay garaacayso yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq ay leedahay buuri. Miyaadan arkayn buuri. Id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ikata yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq ay leedahay buuri. Walow taraa id daalimuna fii kamaraati lmowt waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun la leeyahay buuri. Xadiidkan ayay aayadaha isku macno yihiin weeyaan.
Daba takfiifkaa mu'minka Ilaahay uu u fududaydinayo kolkay naftu ka baxayso iyo naftaa khabiisada ah ee iyadana lagu dhibay ka bixidda cinda alixtidaar, waxa weeyaan midi xagga Ilaahay ridihiisay ka timid, waa bidariiqati lmowt. Waxa weeyaan buu yidhi, waa xagga Rabbi unbay arrintaasi ka soo fulaysaa wey. Qof kasta oo bimacnaa xaaladdaa marayana waxaa loo baahan yahay adduunka intuu joogo inuu ka sii fikiro, ka sii dadaalo, ogaado inay arrintaasi dambayso. Qabrigu waa kula hadlayaa maalinkii la arkaba. Wuxuu leeyahay, waxaan ahay beydkii qurbada cidlada, waxaan ahay buu odhanaya beytulwuxsha, beydkii aan cidina ku wehelyeelayn, waxaan ahay buu odhan beytu duud, dixiriga iyo xayawaanada beydkiisii baan ahay buu ka odhanaya. Dhaartii la arkaba 5 jeer ilaa 6 jeer buu kula hadlayaa buu, laakiin inagu ma maqlayno. Walaalayaal, axwaashaasaa maaragtay inaga dambaysa. Allah inaga nabadgeliyo.